Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Toogashadii caawa ka dhacday ama risaastii laga maqlay hoteelka Hilton oo xafladda White House Correspondents' Association dinnerka ay ka socotay, Madaxweyne Trump, xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka, xaaskiisa iyo inta badan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan Koongareeska ay joogeen, waa la baajiyey. Xafladdu markii bilow ay ahayd 2 saac iyo 15 daqiiqa markii ay ahayd ayaa rasaas laga maqlay qaybta hoteelka laga soo galo ee lobbyga. Waxaana hadda muuqaalo la helay ay muujinayaan ninka toogashada geystay oo hadda magaciisa la shaaciyey oo xoog ku soo gelaya ciidamadii iridda joogay, xoog ku soo dhaafaya, kadibna risaastaasi ridaya. Risaasta horta cidna waxba ma aysan ku noqon, ninkiina waa la qabtay. Magaciisa ayaa hadda la shaaciyey. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cole Thomas Allen. Waa 30 jir macallin ah, California ka yimid, weliba Los Angeles area ayuu ka yimid. Madaxweyne Trump waxau yidhi waxaa loo malaynayaa inuu keligii howshan watay, haddana qaybta FBI da u qaabilsan argagixisada ayaa baaritaan ku haysa. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social soo geliyey sawirka ninkan oo feera qaawan, xabadkana uu dhulka u yaallo, gacmahana ay gadaal garbaduub jeeba ay ku xiran tahay. Ninkan nin madow ah ayuu u muuqdaa, islamarkaana magaciisa hadda waa la shaaciyo. Waxaa la yidhahdaa Cole Thomas Allen. Waa 30 jir California oo Los Angeles agagaarkeeda ka yimid. Madaxweyne Trumpna waxau yidhi waa qof xanuunsan oo loo malaynayo keligii in qorshahan uu wato, cid ku lug lahaysan jirin, laakiin hadda baaritaan ayaa bilowday. Markii hore waxaa la filayey in xafladda dib la isugu soo laaban karo oo ay sii socon karto, maadaama ay ahayd xaflad muddo la qorsheynayey, sanad kastana la qabto. Madaxweyne Trumpna la filayey inuu khudbad ka jeediyo, xitaa abaalmarinna lagu siiyo. Waa markii ugu horreysay oo Madaxweyne Trump uu ka soo qayb galo xafladdan ilaa iyo sanadkii 2011-ka. Sanadkii 2015-ka oo Madaxweyne Trump xilligaasi xitaa uusan isku sharaxin xilligiisii hore musharaxnimada ayaa isagoo qof muwaadin Maraykana sanadkii 2015-ka uu ka soo qayb galay. Marka xafladdii waa la baajiyey. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi ciidamada ammaanka ayaa nagula taliyey inaan sidaasi samayno. Cid kasta oo meesha joogtayna, xaaska iyo xaaskayga ayuu yidhi Melania, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba golaha wasiirada iyo xubnihii baarlamaanka ee joogayna waa ay nabad qabaan. 30 maalmood gudahood ayaana la shaacin doonaa xilliga xafladda dib loo qabanayo. Marka kolley waa lagu kala tegey. Madaxweyne Trumpna Aqalka Cad ayuu dib ugu soo laabtay. Shir jaraa'id ayuu qabtay, weliba iyadoo dhinacyaha ay ka taagnaayeen taliyaha FBI da Kash Patel iyo ninka xilka wasaaradda cadaaladda sii haya Todd Blanche oo qareenkiisii hore ahaan jiray, maadaama Trump xilka uu ka qaaday 2 toddobaad ka hor wasiirka cadaaladda Pam Bondi, welina uusan magacaabin wasiirka cadaaladda. Marka ninkii kolley waa la sheegay magaciisa, waxaana magaciisa lagu sheegay sidaan idiin sheegayba Cole Thomas Allen oo 30 jir ah oo California ka yimid. Marka ninkan ujeedkiisa kolley waa la ogaan doonaa, sababta uu arrintan u sameeyey. Yuu doonayay inuu bartilmaameedsado? Madaxweynaha miyuu u socday? Ma dad kale u socday? Waan arki doonaa, laakiin waa wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxay toogashadaasi caawa ka dhacday hoteelka aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Hilton la yidhaahdo oo xafladda lagu qabanayay White House Correspondents' Association dinnerka la yidhaahdo. Haweeneyda madaxda ka ah ururkaasi oo iyadana la yidhaahdo Weijia Jiang ayaa xaqiijisay in xafladda ay baaqatay, 30 maalmood gudahoodna la raacin doono xilliga dib loo qaban doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha soo kordha, stay tuned insha.
Videogan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha socdaalka Maraykanka. Maanta oo tahay taariikhda bisha afaraad 23-deeda 2026, joornaalka weyn ee Maraykanka New York Times ayaa warbixin xasaasi ah qoray. New York Times waxay yidhaahdeen sargaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegay in 384 qof oo muwaadiniin Maraykan ahaa, ka horna ku dhashay waddamo kale, dadka loo yaqaano naturalized citizen, dowladda Maraykanka ee qorsheynayso inay kala laabato muwaadinnimada Maraykanka, ayagoo ku soo oogi doonto falal iyo dembiyaal ay galeen, kiisaskoodana hordhigi doonto federal judge goordhow. Sidaa wada ognahay, xukuumadda Trump sanadkii hore waxay qorshe ah waday in dadka naturalized citizenka ah, dadka wadamada kale ku dhasho, Maraykan yimaado, citizen noqdo, dadkaas in dad badanoo ka mid ah muwaadinimada Maraykan lagala celiyo. Marka waxay qorsheynayeen bil walba 200 oo qof inay keeskooda soo bandhigaan, balse haddeertaan qorshihii ficil ayay u bedeleen.
Hadda 384 qof ayay gacanta ku hayaan. Goor dhowna maxkamadda ayay keeni doonaan 384-kan qof oo ay rabaan inay kala laabtaan muwaadinimada Maraykanka, ayagoo soo bandhigayo caddeyn rasmi ah dadkaasoo mutaysan doono in laga laabto muwaadinimada Maraykanka. Su-aasha isweydiinta maxaa waaye? Dowladda awood muu leedahay inay kala laabato muwaadinimada Maraykanka dadkaas ama dadka natural citizenka? Haa. Tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay 2025 sideed qof ayaa laga laabtay Maraykan oo muwaadin Maraykan ahaa, naturalize ahaa, citizenshipnimadoodeed qof ayaa lagala laabtay. Tan iyo 90-kiina, 1990-gii ilaa iyo haddana, average sanad walba 13 qof oo case ayaa laga laabanaya. Laakiin xukuumadda Trump waxay rabtaa mass, ma taqaannaa, immigration revoke inay samayso oo dad badan ay kala laabato. Kiisaska ay soo daliishanaysan waxaa waaye qofkan inuu markuu natural citizen noqdo, muwaadin Maraykan noqday, dembi galay, criminal activity sameeyey, ama in applicationkiisii hore been uu ka sheegay markii interviewga laga sameynayey, iyo arrimo kale, dembiyaal badan oo kale inuu geystay. Marka dowladda waxaa laga rabaa laakiin caddeynta inay soo bandhigto, federal judgekana uu ku qanco. Hadduu ku qanco, then federal judgeka ayaa go-aanka gaarayo. Kabacdi waa laga laabanaya qofkaas muwaadinimada Maraykanka. Gunaanadkii, waanu ognahay Trump inuu Soomaalida ku kacsan yahay. Marka 384-kan qof, mee qofaa Soomaali ka ah? Allahu aclam. Waayo, haddii hadda lalahayo applicationkii horaa lagu laabanaya, qofka qaabka waddanka kusoo gala lagu laabanaya, been muu hadda kahor applicationkiisa ka sheegay, noloshiisii horaa la dabagelayaa, Africa markuu joogay, qaabkuu Maraykan ku imaaday, dee wax walbaa dhici karo. Arrimo badan oo kale kala duwanna Maraykan lagu imaadaa. Sidoo kale waxaa ku jirto in qofka asagoo natural citizen noqday dembi Maraykan haddana ka galay, ayadana waxaa laleeyahay waa lagala laabanaya, iyo arrimo kaloo badan. Marka su-aasha isweydiinta maxaa waaye? 384-tan qof goorro maxkamadooda bilaabanaya, maxay kula tahay? Mee qofaa Soomaaliya yaa ku jiro? Waa su-aal mudan inaan isweydiino. Arrinkaa hadday sii socotana, dee communitygan waxaa laga yaabaa dhib weyn ina u geyso, maadaama xukuumadda Trump, madaxweynaha, uu yahaba qofka ku koran Soomaalida, cunsuri ku dhegan Soomaalida, mar walba haysta Soomaalida, ku tilmaamo ereyo xun. Marka maxaa diidaya inuu dhaho Department of Justice, wasaaradda cadaaladda Maraykanka, dadkaas kiisaskooda hala eego? Marka maxaan Faaraxo idin leh, bal arrinkan soo kordhay fikirkiina ka dhiibta. Amaanaala meel walbaa joogtaan.
Ninkii Trump ahaa horta habeen dhaweyto dilkii laisku dayey in gebi ahaanba lagu qaarijiyo, waxaan arkayay meelo badan in la lahaa ninkaasi qofka dili raba waa Soomaali, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaan arkayay meelo badan oo sidoo kale, yani haddeertaan jaraa'ido fara badan oo lagu soo qorayo la lahaa Soomaali ayaa ka dambeysay dilka ninka isaga ah in loo geysta la rabay. Sidoo kale waxaan arkayay warbixintan oo haddeertan aad ila arkayseen oo ku saabsan oo ah in Soomaali gaarayso cadadeeda 300 iyo hayaayiga ujeedaan in gebi ahaanba laga soo tarxiili rabo dalka Maraykanka oo weliba gebi ahaanba Africa dib loogu soo celinayo. Waxaan arkayaa marka in haddeertan Soomaalidii meel walbo la hadal hayo labadan muuqaal oo mid ku saabsan oo ah in dilkii yani Trump in la lahaa yani waxaa weye Soomaali maa ka dambeyn karto. Soomaalina markii laga waayey inay Soomaali ay noqoto qofka isaga shaksiga isaga ah, waxaan arkaya haddana hadda in la leeyahay yani waxaa weye shaksiga isaga ah waa nin ajaanib buu noqday. Marka tarxiilka isaga ah Trump haddeertan dadku soo tarxiilayo sababteedii ayaa waxay ku timid haddana mar kale in la yidhahdo kiiskii Trump labada jeer ee intuu aqalka waxa weye madaxweynenimo uu ku fadhiya Aqalka Cad ayaa la isku dayay in la dilo. Sababta keeni karta waa maxay? Cidi ka dambeyn kartana waa ayo? Ajaanibtii waxay arkaya xitaa qaar kamid ah in isla markiiba yacni fariimo hawada loo marinayo oo ay ka dhigan tahay in la lahaa dilka asaga Soomaali waa ka dambeyn karto. Bal adiga afkaartaada sidee kula muuqata arrinta iyada? Muuqaalka lagu sameynaya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka in la gaarsiiyo.